Asalaamu calaykum walaalahey qaali, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan. Maanta ujeedin waxaa isla soconaa aniga iyo Nurani. Ugu dambeyn marada qadadeeda, marada lagu sameyn lahaa la soo doontay maro badan. Meeshan waxaa waaye wixii maro cusub oo aaratid oo Nurani kusoo wadaa, meeshan ku keenaa dooqa iyo ku ciilin. Soo asiga maro heer magaalada ku dalba uu taagiyaa qurux badan, kaaliska arag. Laakiin kan waxay u eg tahay, way qurxan tahay, laakiin shukumaan shukumaan camal waa, wasaq haday gasho maka bixiyso. Ana ilmooley ahay, soo waa kasoo tagay, kan marabiya ku dhahay, mid kaleeto iigey bes. Nurani kan cream waaye oo iska fiican yahay. Ani waxaa raadinaya maro oo cream ah oo qurux badan, maadaama qadadeeda ugu horeysay grey ahayd, greyna ma jecli. Midkaan oo ka helay qurux uu leeyahay. Mid walba asi taabto wuu qurux badan yahay, maadaama asi yaqaano design-ka kusoo baxayo, quruxda kusoo baxayso. Marka wuu fahansan yahay, laakiin haddana waxaa rabaa wax oo yacni waa iska dareemi kartiin, ilmo leeyahay, mar walba wax ma bedeli kari. Qadada horta fadhiga waa doortay oo maro oo ilmaha u fiican oo wasakh laga arkeynin iyo waxaas oo doortay, laakiin qadada aad zaaid u jeclahay inay maro qurux badan ii yeelato. Marka waa kaas, kan qurux oo dhaani marabi dhahay, grey hore igu yaalay, laakiin grey ma jeclaani, adduun grey u necbahay. Marka waa kaas, meeshaan imaanay, marba maro dooro. Gabadhan meesha gabadha joogto waaye. Marooyinka hadaa u baahan tahay fadhiga intaa imaani waa dooqanaysaa, kadibna Nurani kusoo raacayo design-ka ratid wixii. Markaa aa meesha tagtid waxaa laga yaabaa waxyaalo cusub oo indhaha ku dhaco aa ka heshid. Marka Nurani meeshaan oo ku qoslooya, waxaa dhahay maradan ka warna dhahay. Nurani iska dhibaya, wuxuu taagan yahay acuudu billaah, maradan 15-ta nooc ee reer baadiyinimada maxay tahay? Meeshii aan ku qosol naga dhaaf oo ku jiraa kan. Marka ani Nurani soo raacno, qosolka naga dhamaado meesha. Maasha Allah, qof qalbi wanaagsanoo kaaliska arag, customerkiisa si fiican ula dhaqmayo. Hadda waqtigiis dhan oo iisoo dhumeyso oo maanta meeshan waxaa ka helo inaa yacni maraa ku qancale inaa helo iisoo raacay. Ilaahay kheyr ha siiyo, aad u mahadsan yahay walaalo, sharaf iyo ixtiraam mudan waaye. Hadaa u baahan tahay nooc walbo fadhiga hadaa rabtid, qada hadaa rabtid, jiif hadaa rabtid, aroos tahay, hadaa alaabta iska bedeleysid, haddii oo fadhigaaga rabtid marada inaa lagaa bedelo, design-ka waxyar lagaa taabto, kulli uu kuu sameynaa, maasha Allah. Ma fahanteen? So Nurani haduu joogo waxba ma weyneysid. Marka hada maradan ka helay, laakiin aniga waxaa rabaa tan dhaag waa iyadoo biyo ee rabaa xoogaa si igu soo baxo qadada qurux igu noqdo, maadaama fadhigaa ka dhigay waxyar mid mugdi mugdi camal ah. Maradana ka helay, qurux waaye, kaaliska kana fiicanaa dhahay, kana indhahayga ku dhacay. Marka wuxuu taagan yahay Nurani, maasha Allah, kan qurux waaye, dooqiisu waa saxda, kanoo ila jeclaaday inuu ka dhigo, wuxuu jecel yahay wuxuu sameynayo. Marka waa kaas, maxaa la maradan oo ka helay caadi ma ahan uu taagan yahay, qadadaada quruxay kusoo bixaysaa. So insha Allah waa kaas, asxaabteeda isla aragno siday kusoo baxdo. Waxyaraa u dhiman maanta, alwaaxii kulli waa la wada sameeyey. Inta dhiman keliya waxaa waaye inta oo maxaa la dhahaa marada lagu dhedhejinayo, wuu diyaarsan yahay. Marka waa kana maradan, wuxuu dhahay quality-geeda qurux waaye. Maradan qurux waa dhahay, quality-geedna caadi maahan, dhaqso ma duf kacayso. Fadhiga hadda iska bedelaya maradiisa, bil markii ii taali way duf dhacday. Marka design-ka ka dhigayo iyo sidoo iskugu dari rabo qadada iyo fadhiga, wuxuu rabaa waxyar inuu isku daro. Marka sidoo kusoo baxayo uu ila wadaagayo tusinayo, saana kay dhiga uu taagan yahay. Meeshaan kaamirmaanada qalinjaa noola socota, see noogu qabatay iga daranba, khatar waaye. Marka waa kaasee Nurani, insha Allah Ilaah khayr ha siiyo walaalkay, si fiican oo igu hagar baxay, maasha Allah. Dad walbana sidaas u sameeyaa, ma ahan ani keligeyga. Dadkan oo meelaha qaar joogaan waxaa iskugu darayaan ku dhahay alaabtiisa waxay ku fiican tahay tayay leedahay, inaa marada ka bedelatid maahan, laakiin fadhiyaasha kaleeto isku dhexdhacaya, rafaad silac.
Mar walba waxaa bedeli jira, laakiin hadda Nuuraani saa u bartay ma ka walwalayaba alaabta. Markaa bilooyin haysto, 6 bilood, 5 bilood, hal sano xitaa ma iigu gaarto. Waa iga bedel Nuuraani alaabta iga soo rabooda, marada iga bedel, ay diyaar waa loo ku dhahaa, iisoo dira alaabta la qaada. Alaabtii oo caadi ahayn aa lii keena oo qurux badan oo kaale iska arag oo design cusub, maro cusub lii geli. Marka insha Allah isla aragno wixii soo daaha kheyr ku jiro. Insha Allah haddana waxaa rajeynaya wiigan inuu keeni doono. Ani dabada ma ka geli, yacni dhaqso ma boobsiiye, tartiibkiisa hadaa u dhaaftid Nuuraani inuu kuu sameeyo alaab wuxuu kuu sameynaya oo tayo leh, qurux badan oo deg deg loo sameynin oo si fiican loo sameeyo. Laakiin hadaa dhaho kaale Nuuraani, hadda alaabta 2 isbuuc aa haysataa, 3 isbuuc aa haysataa, bil aa haysataa, maxaa dhacay hadaa dhaho oo deg deg geliyo, waa laga fiican yahay. Marka waa kaas hadda alaa taxaal alaabtii wixii ii sharaxay, alaabtii waa ku qancay, marada waa soo qaatay. Hadda waxaa u socdaa xaafadda, asigana wuxuu nooga degayaa meesha shaqadiisa. Soo waa kaas asxaabteeda. Hadda waxaa rajeynayaa hadda kadib insha Allah qolka ciyaalka waa dhameeyey, waa aragteen. Qolkeygana maasha Allah waa isku qurxan yahay, dhar ismiiraa iga maqan, asaa ii hayo oo iisoo sameynaa. Teeda kaleetana waxa kaliya ii dhiman waxaa fadhiga iyo qadada. Guriga dhan wuu isku kee dhamaystirmay. Marka alxamdulilah. Marka waa kaas guys, insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka heli doontiin. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe idhe. Haddaa hore la joogtana, aad iyo aad u mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkana like gareeya. Aadna waa idinkaga mahad celinaya sidaa mar walba ii dhiirigelisiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga. Marka asxaabteeda waa soo baxay, meeshana imaaday adanka lahaay. Marka xaafadda tagay kadib insha Allah waxaa arki doonaa sidoo fadhiga kusoo baxo iyo sidoo noqdo. Inta decoration yaraa umaaday, wax ka order gareystay online-ka. So waa kaas asxaabteeda quruxda badan, aada idin jeclaa, Ilaahay idin sharfo meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin dhihi lahaa dhiirigelintiina, wanaagiina, farxadiina aad iyo aad u jeclahay, sidaa mar walba ay garab istaagtiin. Maanta haddaa idinka ahaan lahayn meeshaan ma taagnaadeen. Ilaahay ha idin sharfo. Qof walba maanta waqti igu bixiyo, comment qurux badan iisoo bixiyo, waqti igeliyo, ii daawado, Ilaahay ha idin jiseeyo, abaalkiina ma gudi kari. Dad walaaley waxaa jecel waxaa tihiin ila jecel wanaaga. Markaa faraxsanahay sida ila faraxdiin oo commentiga iga maanta igu dhiirigelisiin, inta kuma soo koobi karo ammaantiina iyo wanaagiina, ma fahantiin? Marka waa kaas asxaabteeda, anna Ilaahay waxaa ka baryaa farxadeeda iyo nolosheeda inay saanaysi ka fiican igu sii socoto. Ilmahaygana Ilaahay caafimaad taam ii siiyo, noloshooda igu qurxiyo. Marka idinkana sidoo kaleeto, qof walba seeniyadiis jecesha Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Waa kaas maanta walaashiina meeshaani aaday routine iyo waa ka gaari waaye, ma fahanteen? Marka igu qaato maanta.